Maalin dhaweyto magaalo gobollada dhexa ku taalla, muddo iminka 2 bilood 3 bilood laga joogo, ayaan diyaarad ka raacay. Xamar baan ku socdaa. Nin baa isoo ag fadhiistay. Markaa ninkan waa nin xanuunsan, maraa ku duuban, saasuu markaa kursiga ugu tiirsan yahay. Nin walaalkiioo la socday baa ii yimid oo igu yidhi, "Sheekh, ninkan dhaawac baa gaadhee, u ducee." Markaasaa idhi, "Waa insha Allah, Allah inoo shaafiyo." Waan u ducaynay. Markaasaa idhi, "Maxaa gaadhayo?" Madaxa markii marada laga qaaday, faas baa lagu googooyey, faas xagga minallahi buu ka baxay. Markaasaa idhi, "War qofka sidaa u dilay muxuu yahay? Muxuuse ninkan sidaa ugu dhintay?" Wuxuu idhi, "Awr uu isagu lahaabaa awr uu nin kale lahaabuu ka cunay," buu yidhi. Ninkii awrka ka lahaa, awrka kale la cunay lahaa ayaa ka nafaas ku googooyey buu yidhi, isagoo hurda. Waa waxaan indhahayga ku soo arkaan idiin sheegaya. Halkaan maanta marayno dadnimadeennii, laba awroo islaysay ayaa qof bini aadana qudha lagaga jarayaa maanta. Halkaan marayna baleeg, waa bashar, bani aadam. Khalqiga kaloo dhan Ilaahay abuurkooda markuu sheeganayo, Ilaahay waa ka yidhahda, "Walaqad khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguubin." Wax kastoo Ilaahay abuurkooga markuu sheeganayo, khalaqnaa buu yidhahdaa. Laakiin Aadam calayhi salaam abuurkiisa markuu Ilaahay sheeganayey, daatadiisaa Ilaahay u nisbeeyo, wuxuu yidhi, "Khalaqtu biyadaya." Khalaqtu. Basharka qiimahaa leh ayaa maanta adduunka dusheeda halkaasay marayaan muslimiinta. Ka warrama qiimo dhac, awr awr cunay in qof bini aadana loo dilo, xagga minallaahi buu ka badbaaday inuu kaga gooyuu doonaya lagu leeyahay. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin, buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Adduunyada dhan oo meesha ka baxdo oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxay kala fududahay, buu nebigu yidhi, dhiig qof muslimoo xaqdarro lagu daadiya, buu rasuulku yidhi. Dhiig muslima.